Sirtu waxay ku jirtaa waa bisha Ramadaan. Sirtu waxay ku jirtaa habeenka Leylatulqadriga. Sirtu waxay ku jirtaa maalin walba iyo habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah. Nala soo dhaweeya bisha Ramadaan, nala soo dhaweeya bisha Ramadaan.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybteenna labaad ee baraarujintii bishii Ramadaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa bisha Ramadaan gacmo furan iyo qalbi furan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxuu kasoo wariyey saxaabigii jaliilka ahaa ee Abi Hurayrata radia allaahu canhu inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acmaaru ummatii maa bayna asittiina ila asabciin wa aqaluhum man yujawizu daalika. Cumriga ummadaydu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa iyo 70, waxaana yar dadka dhaafa, dadka dhaafa ayaa yar. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa bulshada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in cumrigoodu yaryahay 60, 70, halka bulshooyinkii caalamka soo maray ee da-doodu ee waaweynayd ay fara badnayd, intay rusushoodu u yeeraysa inay aada u fara badnayd, oo waa tii qur-aanku ahaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam in bulshadiisa uu dhex joogay alfa sanatin, alfa sanatin ilaa khamsiina, 950 sano. Bulshooyin intaas soo jiray, kumanaan kun jiraya ama kun jiraya ama dhowr boqoloo sano jiraya baa adduunka soo maray, qofku jiray jiritaankiisu. Annaguna haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay, 60 ilaa iyo 70, qofkii dhaafayaa waa iska dhif weeyaan. Waa noqdo muhiima. Noqdada labaad, iyadoo sidaas ay tahay buu haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: acdara allaahu ila mri'in akhara ajalah xataa ballaqahu 60 sana. Ilaahay cududaar buu u sameeyey qof 60 sana la gaarsiiyey, yacni cududaar buu hayse uu wax ku qabsan karo. Waxaa kaloo jirta in nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo og haddana cumrigeenna inuu iska yaryahay, inuu haddana nalahaa oona dhahaya: waxaan rajeynayaa inaan kala saddex meeloodoo meel inaan noqono thulutha ahliljanna, jannada saddex meeloodoo meel dadka gelaya inaan anagu noqonaa rajeynaya. Haddana mar buu dhahaye: waxaan rajeynayaa nisfa ahliljanna, kala bar dadka jannada gelaya inay ummadda Nebi Maxamed noqoto. Talo waxaa la isweydiin karayaa, maxay tahay dadkan da'doodu yar tahay haddana jannadii in badanoo ka mida buuxinaya, ka hormaraya bulshooyinkii da'doodu waaweynayd oo qaybtooda muslimka ahaayeen? Sirtu waxay ku jirtaa waa bisha Ramadaan. Sirtu waxay ku jirtaa habeenka Leylatulqadriga. Sirtu waxay ku jirtaa maalin walba iyo habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah. Ujuurtaya ma garanaysaa waa la laban laabaa. Oo nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu ila asawmu fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadan leeyahay sameeyo isagaa iska leh xisaabteeda, laakiinse soon hadduu soomo anaa si gaara ugu xisaabin doonay. Xaggaa waxay tilmaamaysaa bisha Ramadaan shaqada la qabtaahay inay ka fara badan tahay oo ka fadli badan tahay maalin kale shaqada la qabanayo. Kow, sirta koobaad wey. Sirta labaad waxay tahay, nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen inuu ku jiro bisha Ramadaan oo Leylatulqadri la yidhaahdo: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood. Habeenkaas idii Alla kugu beego, macnaheedu waxaa weeye da'daadu intay jirtay waxaa ku biirtay 85 sano oo cibaado iyo daaco ah.
Haddaa 20 sano jirtay, waxay ka dhigantahay nin 110 sano ka badan cibaadaysanayay. Haddaa 50 sano jirto, waxay la mid tahay ama ka dhigan tahay 135 sano qof cibaadaysanayay. Ka waran qofkii asagoo 20 sano ama 30 sano jiray, tusaale ahaan, oo ka qayb galay, ma garanaysaa, 20 soon, oo Ilaahayna u sahlay 20 Leylatu Qadri inuu helay, oo habeen kasta oo Leylatu Qadrigaas 20-ka ka mida 85 sano u dhigmo? Yacni waa xirmo rabbaaniya wey, oo shirkadaheena hadda, ma garanaysaa, isgaarsiinta ka shaqeeya xirmooyin baa bixiya, xirmo, ma garanaysaa, 2 GB, xirmo khad. Ilaahay baa xirmooyin ajarana siinaya. Xirmooyinka ajarkaana waxay ku jiraan bisha Ramadaan. Ka faa'iidayso haddii Alla kuu yasiro inaad bisha Ramadaan gaadhid. Bulsho badan baa aakhira aadayo aan bishii aan gaarin. Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo, nabad kuu gaarsiiyo, intaasoo wanaagoo nimca, intaasoo kheeroo barakaa, intaasoo, ma garanaysaa, Ilaahay dembidhaafkiisii iyo jannadii inuu kugu bishaareeyo ayaa ka heli doontaa, insha Allahu tacaala. Nala soo dhoweeya bisha Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.